Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xarunta State Houseka cusub ee Muqdisho ama xarunta madaxtooyada cusub ee Muqdisho uu xalay ku marti qaaday xildhibaanadii dalka, uu u sameeyey casho sharaf. Kadib la wada hadlay, madaxweynihii khudbad uu ka jeediyey. Waxaan rabaa inaan ku samayno xoogaa dhiraan dhiri yar khudbaddii uu madaxweynaha jeediyey iyo mustaqbalka sida uu ugu talagalay Soomaaliya. Ilaahay baa mahad iskale. Sida aan ogsoonnahay, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay waxyaabo fara badan: dhibaatada dhaqaale ee Muqdisho ka jirta, canshuurta xaddhaafka ah ee dadka masaakiinta la saarayo, raashinkii la saaray, guryaha laga qaado, dukaamanka laga qaado, meel kasta oo canshuurtu ay double ay tahay, double ay tahay. Iyadoo marka canshuurta ay double-kaas ay ahayd ayaa haddana waxaa kacay maciishadii, waayo waxaa la kor saara waxaan aqligal ahayn. Waxaa kaga sii daran guryihii, waxaa kaga sii daran baabuurtii, waxaa kaga sii daran tallaabadii la qaadaba lacag, tallaabadii la qaadaba lacag. Oo haddana waxaa haddana yimidba meel heblaayo hebelaa u xirray, canshuurtaas hebelaa u xirray, canshuurtaas kale hebelaa u xirray, xagga islaantaan u xirray, xagga wiilkaan u xirray, xagga gabartaan u xirray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Diyaaradihii xataa local flight-ga ah dadkii baxaya lacaga laga qaada, airportka laga qaadaa. Tii international flight aad lacaga laga qaadaa, jidadkii la maraya lacag. Waxaan arkaya maalin dhoweyd Xamar, waxaan ku arkayay lacagta canshuurta iyo shatiga ee dadka ay dukaamanka iyo carwooyinka ay leeyihiin, canshuuran haddana ahayn, iyadoo tii shatigii dowladda hoose iyo canshuurtii ee iibka dadku ay bixinayaan, haddana Muungaab wuxuu ku soo rogtay $10 oo zaa'ida. Maxay tahay? Haddii cunuga askariga ku yimaado, wuxuu leeyahay: "Yaa $10-kan Muungaabaa soo qortay, bixi." Armahay dukaanka xir, xir dukaanka, qorya wataan. Marka dadku waa balanbaleen. Haddana iyadoo saas canshuurtii loo daldalayo oo dhulalkii dowladda loo daldalayo oo wax walboo dowladda loo daldalayo, ayaa haddana maciishadiina ay kacday, ayaan haddana shaqaalihii dowladda meeshooda ay joogaan, mushaarkii shalay Farmaajo ou qoray yay joogaan, ciidamadii mushaarkii u qoray weli joogaan. Marka ma iskeenaysaa waay? Marka ma iskeenaysaa? Marka madaxweynuhu wuxuu noo caddeeyey in canshuurta uu ka dhimi doono haddii uu soo laabto madaxweynuhu, in canshuurta badeecadda, waxyaabaha qutul duruuriga ee la cuno, inuu madaxweynuhu ka dhimi doono. Kow, wuxuu caddeeyey madaxweynuhu loo sheegay in ciidamada mushaarka uu u kordhin doono iyo shaqaalaha dowladda u kordhin doono, waayo madaxweynuhu hore u soo shaqeeyey, waa og yahay dakhliga dalka soo gala iyo mataqaanaa lacagta ku baxda mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidanka iyo dakhliga dalka soo gala. Madaxweynuhu waa hore u soo shaqeeyo, waa og yahay markii laisku balansi gareeyo in ay halkaas ka soo baxayso in shaqaalaha mushaarka loo kordhiyo, ciidamadana mushaarka loo kordhiyo. Waayo hadda nimankan jooga dhega ma lahaba, nimankan dalka jooga wax dhegaa ma lahan, miir ma lahan, maskax ma lahan. Xaan cunaa waaye, xaan cunaa. Aryaa meeshaas mujeedaa walaxaa laga helaahay, aniga ii xir. Haye, airportka ni dadkan dhoofa mujeedaa, dadkan dhoofaaya mataqaana lacagaan kor saarto. Haye, warqaddii oo fayadhowrka aan mataqaana dadka caafimaadkiisa oo ka shaqeeyaha maqaayadaha iyo suuqyada iyo ka shaqeeyaha iyo mataqaanaa farmashiyaasha iyo fayadhowrkooda. Haye, lacagta akoonka waa islaantaa loo shubaa. Waxay gaartay arrintaas idaa waxay gaartay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, waxay gaartay in qof waddada maraysa dhab la yidhahda la qabto. War xaa iga rabtaa? Fayadhowr waaye, waa lagu baar. War xaa iga baari? Aniga xaa iga baari? Anigu maqaayad maan joogaa, ma dukaanaan leeyahay? War nin shaqaalo dowladda socdaan ahay. Maya, dhakab Waa lagu baaraa, waa anigaa qabo qabo qabo. War xaad rabtiin? Saldhig hala geeyo. Haye, $30 bixi, warqadan caan kuu jarahay, $30 keen, lambarkaas ku tuur, lambarkaas aryaa bugu tuure. Ilaahay wuxuu ogyahay Xamar midda ka dhacday. Waxaa arkaysaa luuqyada isku racdaysa, day day day, dad waaweyn loo orda. Waxaa dhacay nimanaa daba ordaayo oo dhinaca wataad moodid mataqaan reer aakhiraad, reer aakhiraadka raacdaysaa. Waxay yihiin, waxay rabaan fayadhowr warqad ah oo $30 lagu baari maa, sheebaar lagu gey maa. Fayadhowrka qofku waxaa rabaa in laga baaro cudurrada faafaa, laga rabaa inuu tii bisho qabo iyo in laga baaro. Ma jirto waxaas. Ayaga $30 udana ayaa $30 maahan kush. Haye, waayahay, warqaddii ii goy, waayahay, warqaddii ii goy, inuu lacagtaada qaado. Jidka qofkii maraysa waxaa arkaya ordayso dig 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 dig, jidadka, xaafadaha, luqyada. Hadda waxaa loogu talagala maqaayadaha, ogow, fayadhowrka dadka maqaayadaha ka shaqeynhaya, kuwa raashinka karsha oo kuugyada oo raashinka karsha inay caafimaad qabaan ayaa horta loogu talagala. Laakiin wixii waa la ballaariyey. Islaanta waxaa la odaga Xasan Sheekh ou qabo aa akoon samaysatay, wiilashaasay soo dirsatay, qaaryo qoryaha wataan. Markaasaa qof allaale qofka jidka maraysaa lagu leeyahay dhakab $30 maahan ku shub. War xaad rabtaa? Waa ku baaraa oo xaad ugu baara shaybar ma wadatide oo kaali gee xafiiskaaga bar yaa lagaa yeeli maayo. Warqadda waa tiraan jaab ku jirtaa, ma baxeen lacagta anigaa mase waa saldhigaan hugeeya. Heer baadiye aan weligiis dhakhtar arag oo wuxuu la daawiha aqoon oo waxa mataqaanaa Ilaahay kuma sibdee loo socod aan aqoon aa la soo diray. Arigaa warqaddan fayadhowrka waa lagu baaraa ee lacagtan ma baxee. Dadkii jufaa laga dhiga. Hadda reer baadiye adiga qori u dhiib, laba ninna mataqaana shaati cad ugey, waxaa tiri dadki iisoo qaqabo, dadki iisoo qaqabaa tiri, dadki iisoo qabo. Marka niman yahow, waxyaabahaas ummaddii meeshii la dhahayay dekeddii waa ogtihiinoo gabadha oo wiilkiisi qabo aa waxaa laga dhigay taga dhowrka mataqaanaa quality controlka, wixii raashinka imaanaya inay baaraan. Xal xabay baarayaan lama leh. Raashin dhacay, bariis dhacay, baasta dhacday, saliid dhacday, daawo dhacday la keenaa. Maxay tahay? Ganacsatadii alaabta waa keene, wixii dhacay waddaa. Gabartii xumeedoo wiilkiisa qabaa loo tegaa. Haye, maxaa wadataa? Markab noocaas baa wadataa? Haa, iska bixi gawdeeda, Ilaahay waa lagu dhufaa, meesha iskaga shub, cidkaa baarida ma leh. Waa loo shubaa. Kisalaam iyo wadaa? Haa, inta ku shubhee, warqadeen ku qoraa, fasax waay, hala fasaxo. Waa gabartii wiilkiisaa qaba. Islaantii meelakaasay iyadana boorso kolay la fadhidaa, islaanti kale meel kale la fadhidaa. Ilaahay wuxuu og yahay gabdhuhu waa baahan yihiin oo wiilashu waa baahan yihiin oo madaxweynuhu waa baahan yahay oo islaamuhu waa baahan yihiin. Ummaddii marka anyaxaa ku dega, anyax aan dhargayn aa ummadda ku dega. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam aa ka dhacdo. Waa la ashahaatay. Wallaahi oo bilaahi oo talla inaan been idiin sheegayn, agaasimiyaal rag ah intaan Garbahaaray joogay yay taleefon ii soo diri jiray: "War Xasan Weliyow, warniyaho $2 ma laga heli karaa? War xaadhac soo ma shaqaysaan? Anigu nin baaga muddo Xamar ka soo cadhoy, Garbahaaray joogaan ahaye. War heer waxaa ogtaa lama arkee, lama noola meeshaa leh yaa iyo bal $2 loo raadi maanta." Ay gaareen haddeertaan oon Xamar jooganay, indhahaygaan ku arka, indhahayga ayaan ku arka, indhahaygaan ku arka wixii jira dhamaan soo wareystay. Lacagtan hadda $10ka oo Muungaab ka qaadahayo, ganacsi ka qaadahayo, xataa anaa qarxiyey. Hadda lacagta anaa qarxiyey oo u sheegay dadku waxaa lacagta aad bixaysiin ma soo marin baarlamaan, wasaarad maadma ogin nimay jeebka ku socotaa, lacagta ayaa la isku bixin. Marka dhuundheer, abaartii dhuundheeraa toos u dhacday. Dabadheeraan ogeyna, dabadheer waxaa bedela dhuundheer, waa taali jira dhuundheertee socotaa timid. Abaarti dabadheer waa la iskala tegey. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa hadalladii macaanta badnaa ee farsamada iyo xeesha ku dhisnaa ee laacibnimada ku dhisan ee ilbaxnimada ku dhisan oo ay mataqaanaa murashaxiinta qaarkood awoodi waayeen inay saas u hadlaan, awoodi waayeen inay intay.
Xildhibaana isu keenaan mowqifkoodii ay saa u jeedi waayeen. Taasu waxay la macno tahay hadde waa la dhashaa ilbaxnimadu iyo siyaasaddu. Waa la kala farsamo badan yahay, waa la kala laacibsan yahay. Madaxweynuhu markiisu hore, Farmaajo markiisu hore, wuxuu ahaa jiray laacib kubadda cagta ku fiican. Banooniga ciyaari jiray, banooniga oo ciyaari jiray. Wuxuu ka dheeli jiray garab satow ahaa jiray, dheereeya oo garab ka dheelow ahaa jiray. Saas u dhex mara, dhac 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 u dhex mara. Xaafadeenna Wardhiigley, iskoolka Maxamuud Xarbi, barxadda Maxamuud Xarbi banooniga ku ciyaari jiray. Magaciisa waagaas magaciisa waxaa la dhihi jiray, xilligaas magaciisa waxaa la dhihi jiray, wallaahi inaan been idiin sheegin oo bilaahi aan been idiin sheegin oo talla aan been idiin sheegin. Xilligaas waxa aan ka hadlaynaa waxaa waaye, mataqaanaa, 80-aadku waaye. Xamarjidida deganaayeen barxaddaas Maxamuud Xarbi banooni ku leeji jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magacii berigaas loo yiqiin haddaan idiin sheego waa daabaysin. Waagaasaan waxaan dhihi jiray, ciyaalka xaafadda waxay dhihi jireen Maxamed Amiin, Maxamed Amiin loo baxshay, Maxamed Amiin aa loo bixiyey. Markii sanadka la cayaarayo oo laba koox cayaarayso, lacagta la iska qaado, cid kale laguma aamin jirin. Waxaa dhihi jiray Maxamed Amiin lagu dhiibay. Asagaa wuxuu ahaa jiray xataa lacagtaas booni lagu cayaarayo oo sanadka oo waxaa la ogaa inuusan cunayn berigaas. Waa oo dhalinyarada leeyahay berigaas oo dhalinyarada oo lacag sanadka xataa madaxweynuhu uu ahaa jiray. Aa la jiray hebel hebel u dhiibi mayna, naga wad. Haye, yaa lacagta loo dhiiba, laiska awriya bulwace. War Maxamed Amiin loogu dhiiba, ninkaana cunaya oo aamine. Waagaasaa Maxamed Amiin loo yaqiin, berigaasaa loo yaqiin. Barxadda xaafadeenna, gurigeenna, waxaa waaye barxadda booska koobadan ah, gurigeena booska koobaad meesha ku ciyaari jiray Maxamed Amiin, berigaasaa la dhihi jiray. Wax hadda u baxa maahan ammaanada ninkaasu taas oon dhalinyarada aan ahayn xafidi jiray macaado lahay. Marka ammaanadii o dhan, marka laacibkaas balooniga cayaaro waxaa jiray, haddana laacibnimadii xal la soo baxay, xalay oo la soo baxay nimankii musharaxiinan dhahay aawen. Dhac dhac dhac, aanta loo siiyey, gas loo siiyey, aanta la soo koro saaxada lagu qaataa, jilib inta lagu dejiyey, aanta boortiga loo yiri, gas lagu dhejiyey. Xalay 6 saac dhacdhac aa ka dhacda. Markaas gos dalaq. Xasan Sheekh xataa waa waxaa waaye xagga intuu caraa inta laga siiyey, inta lug been loo baaciyo, markuu xagga aad dhinac laga siiyey eber. Intaasna awooda waa la waayey. War kale qabsada marka. Abkay maseerow, abkay maseerow, wixii maseeri jiray abow maseerow oo dhan, Ilaahay kuuma sabadiidee, dabacaddeey oo dhan, qurweytaal oo dhan, quraanjoo dhan, Ilaahay kuuma sabadiidee, wariiqoo dhan, abkay baranbaro maantay soo hadlaayaan, maantay soo hadlaayaan oo wariiq iyo baranbare iyo Ilaahay kuma sabadiide, dabacaddeeye iyo Ilaahay kuma sabadiidee, muxuu ahay, quraanjo iyo macaanjacal iyo maantay ay hadalka koobiyey hayaan, hadalkii maanta soo koobiyey hayaan. Nin kasta asoo isbajeera arke, aniga waxaa waaye canshuurtaan joojiha, aniga waxaa waaye saanaan yeela. Hadda waa koobi, wax ma akhriyaan, wax ma bartaan. Waxaa waaye Farmaajo xoo yiri, xoo yiri, xoo yiri, Farmaajo waxaas buu yiri keliya waay. Abkay koobi oo dhan maantay soo baxayaan, heer koobi maantay bannaanka ima hayan. Kow, abkay odayaashii afka weynaay ee dalqada weynay ee lacagta u bartay beenta ee xaaraanta u bartana haddeertaana la soo kiceha. Ayaa xow yiri, aryaha beriga waa hadleeye, xow yiri, xow sheega, yaa beelow sheegaahe, intuu ka keena, yaa mashaara kordhin karaa, intuu lacag ka haaya, yaa ariy waxaas wax ka jira lama arkay, xow sheegi waaya. Aryaa timihiisa ma arkayseen beriga? He, se usoo shallaysa ma arkayseen? Aryaa waa soo cadaayeeday, daaman burbuuro yeesha, waa soo yaraayade. Aryaa xow soo cunay, waa ku bannaan baxaynaa ahay, soo u soo qurxoonaa karaa, saw timaha u soo beeran karaa, saw Allah adaa Allah, laa ilaaha ila Allaahu Maxamedan rasuulullah. Dad waxaan la joognaa oo aan la nool lahay, waxay yihiin aan la qon, ma jinniya, ma insiya, ma bini aadama, lama yaqaan. Caybaysteenka xataa oo duur ku jira xataa dhaqankooda xataa ma laha, dhaqankooda ma leh. Calibaysteenka xataa kuwaana ka daran. War calibaysteenkaa rool, calibaysteenkaaba rool. Niman dhar xiran Oo cunto cunaaya oo dhar xiran oo haddana sidii calabaysteenka u baxaya. Maalin dhowada arkay inay bannaanbaxayeen, ay dhahay waxaan ka bannaanbaxaynaa yaa sharhi asoo bidaar lahow naga tega, asoo beriga asoo food lahow noosoo noqahaad muuna kaa yeelaynahaad ay dhahayeen. Bannaanbax kale berri dhegaysta. Maxaa dhacay? Yaa ma arkaysin shaaribadiisa? Ma arkaysin shaaribada ka bannaanbaxayna? Shaaribada aan ka bannaanbaxayna. Yaa shaariba madmadoobo yeesheetay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Dadkaasaan haynaa, dadkaas aan haynaa. Saacadaha soo socda iyo wararka Xamar ka soo bixi doona. Iyo wararka Xamar ka soo bixi doona aanu sugaynaa, waa u sugaynaa. Ma garateen? Haddeertaana aa la soo kiciha asaale aryaada boqol boqolkan door iyo qaadatiin oo tarakaas inta tagtiin neef idaa ku qasha. Markaad mataqaanaa subaga iyo barida iyo aad cuntiin ee aad dhididaan ee daadacsataan oo gacmaha aad subag ku yeelataan, yaa istiraasho lama haayee macawis intay iska tirtirtiin idinkoo macawis madmadow shir jaraa'id qabta. Ee warkaan hadda ninkan ou sheega Farmaajaha, war kulidiya sheega, war kulidiya sheega. Asay ayay war adduunye iyo aakhiro jirin oo wax laga hadla aysan jirin oo canshuur iyo canshuur dhaaf iyo mushaar la kordhiha aysan laga hadlayn, ay intay iska yimaadaan ay waxay aadayeen koonfur, marna baryay aadayeen. Wax laga hadla ma yaqaanaan. Waxaa loo danayhaa waa ayagii, mana oga. Waxaa loo danayhaa oo madaxweynuhu leeyahay canshuurtan waa xaddhaaf, dadka ha laga dhibo, dadka masaakiinta oo la barakiciyo oo guryahooda laga jafay oo maanta noloshooda dad dulsaar ku ah qaxootiya. Ilaahay kuma sabadiya canshuurta xaddhaafka. Wiilka u shaqayhaya maanta dii mushaarkiisa $200 yahay, madaxweynuhu $400 looga dhigo, yaa faa'iido qaba? Yaa faa'iido qaba? Xataa faa'iidadooda xataa ma oga, khasaaradooda ma oga. Waa lo socoto waaye, aryo lo baraar lo iska socoto waaye oo iska soo feesa waayo, macaa iska dhehaysa. Yab, ari waxaan waa ka yaabnay, ari wax weeshaan waa ka yaabnay. Laakiin isku soo duubo, maanta duhurkii dhegtaan ku hayaa odagii dabaalahoo naac soo yidhaahdana waa aqaanaa inay hebel hebel miya odagaas. Haa, hebelow, admaana meeshaas joogi jirin 91-dii iyo 92-dii adoo qoray noocaas noocaas wata meelhaba isbaaram kuu til gurigaad deggan tahay, saas gurigu u yaal oo xag u yaal xag u joogo waddadaas bartamayaho ganjeelkiisa noocaas yahay. Haa, bilaqa waayo gurigaas reer hebelaa iskale, adna isbaaraa kuu tiille, tuug tuug dhalaa ahayd. Anaa soo dhahaaya haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Odagii naac soo yidhaahda, dadka Xamar jooga ahlu isbaaraa waa isnaqaanaa, kulli waa isnaqaanaa, kulligood waa isnaqaanaa, xarfaanta waa isnaqaanaa. Odagii soo hadla iyo aniga duurkii Allah idin gaarsiiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu yidhi mushaarka waa idiin kordhiyaa. Shaqaalaha wuxuu yidhi madaxweynuhu mushaarka loo kordhiyo. Waa kii aan ugu tegey, ma garateen? Dadka guryaha laga barakacashay madaxweyne xaqoodu waa u maqan yahay. Canshuurtan xaddhaafka wuxuu yidhi waa dhima. War shacabka Muqdishow, kaca, war kaca oo taageera oo madaxweynaha daacadda taageera oo garab istaaga oo kuwaan maxaysatada ee billiqada ee ayaxa ee aan dhargayn ee aboorka ah ka hortaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.